Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran meel kastoo muuqaalkan uu idinka soo gaaro, soo dhawaada. Insha Allah bilkariim, muuqaalkan waxaa idinkugu faahfaahin doonaa dhul iib ah. Meeshaan dhalinyaraa fadhiso, marka kaamirada toos uguma qaban karo, laakiin meeshaan ay hadda dhalinyaradu fadhiyaan waxaa ku jira boos laba jidla ah. Jidkiisa waa kaa, jidka kalena waa kaasa. Laba jidla waayo, wuxuu haystaa wadadan weyn oo 30-ka ah. Jidka hadda aa ku socono 30 mitir waa cabirkiisa. Geedahan hadda meeshay ka baxayaan dhul bannaan waayo. Maadaama dhulkuu bannaan yahay oo aan la deganayn, geeduhu sidaabay uga baxayaan. Laakiin markaan afartan boos oo bannaan aan kasoo tagno, waxaa arkaynaa magaalada inta kale caadi bay u dhisan tahay. Waxa aan rabo oo dhulkan aan idinkugu soo bandhigayo dee waa inuu horta dhulku qiimo jaban yahay. Ta kale, wadada uu haysto inay tahay wado aad iyo aada muhiim u ah oo aada u weyn, 30 mitirna ah, aadna u qurux badan. Sidoo kale maanta qofkii raba deegaan inuu ilmo kuwiisaa degsado ama waalidkiis degsado, waa xaafad uu wax walba ka heli karo. Xaafadaha hadda markay noqoto dhinacan magaalada ee dambena aadka loo jecelyaha ku jirto. Jidka saa aragtaan waa 30 mitir. Soomaali ma daayaan musuq maasuq maa la dhahaa. Gurigaas hadeertaan fillada ah ilaa geeskan kaleeto bay wadadu is haysataa. Laakiin qof waxaa arkaysaa gurigii gurigaa ka hor dhistay oo dee sharci darro ah, waxaana way iska dhammaanayaan. Oo haddaba jidadka qaar waxaa deganaa ama dhistay cido caadi ah oo qoysas ah, waa laga kiciyey, waa la xaaqay, waa la nadiifiyey. Meeshaa joogno aa idin fahansiiyo, waxaa joognaa Hurwaa. Degmada Hurwaa baan joognaa, khaasatan xaafadda Hurwaa. Macnaha xaafadda iyo degmada hadda waa isku magac oo isla xaafadda Hurwaa baan joognaa. Xaafadda aan joogno iyo degmadina way iswataan. Hurwaa degmo ahaan degmo weyn waaye, balse hadda eriyada ka joognaa waxay tahay dee xaafadihii Hurwaa leh oo magacaas Hurwaa loo yaqaanay. Wadadan wado aada u weyn waaye oo 30 mitir, waxay kasoo leexataa jidka weyn oo soddonlaha ah oo suuqa, waxay aadaa dhankan Shaleema Cabdiwaayeel. Wadadan iyo wadada oo Shaleema Cabdiwaayeel toos u gasho way isbarbar socdaan. Wadada hadda Shaleema Cabdiwaayeel toos u galaysay dhankan midig bay naga xigtaa. Hadda sidaan aan u soconno midig bay wadada Shaleema Cabdiwaayeel naga xigtaa. Labada boos oo aan soo aragnay, cabirka caadiga ah oo xaafadan ay u badantahay waa 20 lagu dhufto 15. Dhulku waarisidiisa warloog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Sharcigiisu waa nooca, ma ahan dhul dhaxal ah, hal qof buu ka wareegayaa. Sidoo kale dhulku dhul dhisan ma ahan, waa dhul bannaan oo dhul bannaan oo cad weeyaan. Geeda unbaa ka baxaya, laakiin dhulku waa dhul bannaan. Wadada weyn oo suuqa gasho qiyaasta waxaa isleeyahay kilomitir ahaan hadda wax rasmiya ma haya, laakiin qiyaas haddaan sameeyo 800 oo mitir ilaa 700 oo mitir, 700 oo mitir ilaa 800 oo mitir meelahaas u jiraa. Ka raali noqda kaamirada jagjagteeda haddii fiidiyoga kalir uu noqon waayo. Ilaa labada boos oo aan kasoo tagnay meesha aan muuqaalka ka bilownay bay ku yaalaan. Eriyada waan idin tusiyey. Jidka waxaa qariyey geed yuhuudka oo wadada sidaan oo kaleeto uma falneen, oo way falan tahay wadada, wado nadiif oo cabira waaye, laakiin geed yuhuudkii baa soo galay jidka. Maadaamaan dhulka la deganayn oo dhul dhisan uunan ahayn oo dhul bannaan yahay, dee wax ka jaraya ma laha. Dhulkuna hadda waaba beec beeciisa. Marka qofka Ilaahay u calfaa qaadanaya, markaa kadibna dee qofku wuxuu rabo ka dhisanaya. Wadada ayada iska hagaagaysa haddii dhulalka banbanaan oo dhan la dhiso, jidkana jid baxsan waay. Labada boos ee boosaska meesha ku yaala, laba boos oo meela iyo boos meel weeyaan. Birimihii sugunto waaye, mid oo mid waa laba jidle, midna waa hal jidle. Cabirkooda mid walba oo kamida waa 20 lagu dhuftay 15. Waxay wataan sharci nadiif ah ama dukumiinti nadiif ah, rasiidii sabarloog nadiif ah oo dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barahay wataan. Waa dhul hal qof ka wareegaya. Lacagta lagu rabo waa $33,000 calaa boos. Halkii boosaa 33,000 lagu rabaa.
Muuqaalkan waxaa usoo diyaariyay dad badan oo Hurwaa dhul iga weydiiyey lacag yar, lacag yar. Dad yir waan haysanaa, Hurwaayaana dhul ka rabnaaha jiray. Dhulkan markaa wadada weyn ee Hurwaay ee aad taagan tahay suuqa wuxuu xigaa dhanka Shaleemo Cabdiwaayeel. Jidka weyn oo sodonlaha ah oo Shaleemo Cabdiwaayeel gala ma ahna, jidkiisa kale waay oo dhanka ka xiga bari. Dadka qaar way fahmayaan, ama dadka eeriyada degan ha noqdaan ama dadka maqan laakiin xog ahaan meesha yaqaana ha noqdaan. Muhiimaddu waa inaa fahantaan eeriyadu dhulka ku yaalo oo aan hadda idiin sharaxay, oo aan malaynaya dee sharaxaad kale oo idiin dhiman inuusan jirin. Wadada Hurwaa ee suuqa inuu ka xigo dhanka Shaleemo Cabdiwaayeel. Wadada Shaleemo Cabdiwaayeel gasho ma ahan oo soddonka, wadada kale oo soddonlaha oo dhanka bari ka xigta wadadaasna inuu saaran yahay, inay saaran yihiin boosasku. Qiimaha lagu rabo inay yihiin $33,000 halkii boos. Aragti ahaanna waa kan meesha waa idinku soo celiyey, halkaanay ku yaalaan. Jidka inta badan geedihii baa qariyeen, laakiin cabirkiisa 30-ka mitir wadada ay wadataa. Boosaskuna mid walbo 20 lagu dhufto 15 waaye. Wax walba oo dukumiinti dhankiisa ahna way u dhammaystiran yihiin. Qofka markaa Ilaahay u calfo ee eeriyadana dhulka rabay, dhul qiimo ahaan maasha Allah ah, aad u qurux badan, wado weyn haysta, aadna aan u fogeyn, waad haysataan. Labada laami midkaa rabtida aadi kartaa. Soo dhawaada, waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.